Soomaaliya ha loo fiirsado. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay taageeraysaa kala goynta Soomaaliya, waxay taageeraysaa in dadka reer SSC la xasuuqo, waxay taageeraysaa in dembiga lagu soo oogo Muuse Bixi iyo tiimkiisa in lagu soo oogo. Uu xalay yidhi ama shalay galab uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, xaafidahullah, Ilaahay barakeeyo, garaadka guud ee beelaha SC, garaadka guud ee beelaha SC, hadalkii uu yidhi waxa weeyaan waa hadal uu waxa weeyaan soo tafqiitiray, waa hadal waxa weeyaan uu meel walba ka soo eegay kana ogaaday bulshada caalamka iyo dadka ay qusayso. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheegno, anoo ku hadlaya magaca bulshada reer SSC, dhalinyarada joogta magaalada Laascaanood, inaanu garaadka ku taageersannahay hadalkaa uu yidhi. Gudo iyo dibadba dadka jooga reer SSC inaanu hadalkaas ku taageersannahay baan rabaa halkan inaan ka caddayno. Waxaan ka warrabaa inaanu caddayno in dowladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, in waxaa lagu eedeynayo iyo dibindaabyadaas ay u geysatay reer SSC inay tahay mid xaqa ah. Waxaanu ognahay in dowladda federaalka ay is hortaagtay wixii tallaabo laga qaadi lahaa Muuse Biixi, dembiyadii dagaal uu galay ee lagu soo oogi lahaa, iyadoo ka dhigaysa shacab iyo maamul islaayey, iyadoo ka dhigaysa. Arrinkan waxaan leenahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, inay arrintaas ay ka galeen joorfal, inay ka galeen dadka reer SSC godob, inay iyagu jeebkooda ay kaga xadgudbeen dadkan xuquuqdoodii, dabooleenna sacabkana ay saareen. Waxa weeyaan qorax waxa weeyaan sacab laguma qarin karo. Wixii ka dhacay Laascaanood waa la ogyahay. Dowladda federaalka ahi waxay is hortaagtay in Muuse Biixi lagu soo eego dembiye dagaal, in dhaqaalaha laga xanibo, in socodka laga xanibo, in wax walba laga xanibo ayay dowladda federaalka is hortaagtay, iyadoo leh arrintan waa arrin local ah oo waxa weeyaan dhexdeeda taalla ee hana loo daayo. Iyadoo ugu soo gabanaysa ayay beesha caalamka waxay kaga joojisay tallaabooyin badan ay qaadi lahayd. Haddaba waxaanu leenahay qodobka koowaad, waanu ku taageersannahay Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii uu yidhi, waanu ku taageersannahay haddaan nahay bulshada reer SSC, dal iyo dibadba, waayeel iyo qof yarba, waanu ku taageersannahay. Waxaanu kaloo aanu leenahay dowladda federaalka ahi ha joojiso taageerada siyaasadeed ee ay siinayso maamulkan SNM ee goonigoosta ah. Dowladda federaalka waxay ku taageeraysaa SNM, waxay ku taageeraysaa inay waddan kala goyso. SNM waxay ku taageeraysaa inay xasuuq geysato. Waad ogtihiin dadkii lagu laayay Laascaanood markii hay-aduhu ay soo bandhigeen, hay-addan la yidhaahdo xuquuqul insaanka u dooda, markii ay soo bandhigto oo tiri dad 180 gaadhaya iyo ka badan baa lagu laayay oo rayida oo madaafiicda lagu laayay, dowladda federaalka ahi waxay gudbisay 33 qof, dhowr iyo 30 qof bay gudbisay keliya. Waa ku tuunsanaa iyagu inay ka dambeeyaan xasuuqii Laascaanood ka dhacay iyo burburkii Laascaanood ka dhacay iyo dembiyadii dagaal Laascaanood laga geystay. Intaba dowladda federaalka ahi waxay xoogga saartay in aanay bulshada caalamku tallaabo ka qaadin ninkii dembiilaha dagaal ahaa ee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo tiimkiisa SNM ee ka sameeyey dembiyada dagaal ka sameeyey Laascaanood. Waxaanu leenahay haddaba bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa iyo dadka Soomaaliyeed, war dowladda federaalka ee Soomaaliya ha loo fiirsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa kala goynta Soomaaliya, waxay taageeraysaa in dadka reer SSC la xasuuqo, waxay taageeraysaa in dembiga lagu soo oogo Muuse Bixi iyo tiimkiisa in lagu soo oogo bay taageeraysaa. Intaasaan kaga baxayaa, waanuna taageersannahay hadalkii garaadka. Waxaanu leenahay jiroo joog Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay cimriga iyo maskaxda iyo caqliga waa ku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.